Gudoomiyaha ugu sarreeya ururka Ahlusunna, Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaalkii dhowaantan dagaalyahanadooda looga saaray magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo muddo toddobaadyo ay ku sugnaayeen, iyo mowqifkooda ku aadan xaalka Galmudug ee waqti xaadirkan. Macalin Maxamuud ayaa arrimahani uga hadlay waraysi gaara uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da, waxaana ugu horreyn uu ka hadlay dagaalkii dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay magaalada Guriceel. Waxa uuna ku tilmaamay mid nasiib darro ahaa, isagoona hadalkiisa sii raaciyey in weerarka ay ku soo qaadeen ciidamada dowladda oo garab siinaya kuwa dowlad goboleedka Galmudug, xilli deegaanada Galmudug ay u joogeen siyaaro, sida uu hadalka u dhigay.
Dagaalkaas dagaal nasiib darro ah buu ahaa. Xaqiiqda markii la yiraahdo, dagaal masana ay wadaan dad khaasi ayuu ahaa, wax qarsoonna ma ahayn. Marka dagaalka la bilaabayay, ziyaaro mashaa'ikhdanidii waaweyneyd ayaanu isugu nimid, waa iclaaminay. Waxaanu ku iclaaminay in loo midoobo dowlad iyo shacab iyo kulli, in loo midoobo ururkan argagixisada ah ee dalkii ku faafay, in loo midoobo oo laga difaaco dadka. Noocaas ayaanu uga hadalnay, dan kale aanu lahayna ma jirin. Waxaa soo qaaday dowladda Galmudug oo uu madax u yahay ninka la yidhaahdo Qoorqoor, waxaana kaalmo u ahaa ciidanka Soomaaliya oo dhan. Madaxda ninkii ka ahaa ayaa hogaaminayay, adduunkana weligeed kama dhicin.
Macalin Maxamuud, guddoomiyaha Ahlusunna, ayaa sheegay in ay aqoonsan yihiin maamulka Galmudug, balse waxa uu ku eedeeyey in uu yahay maamul ilaalinayo argagixisada. Sidoo kale waxa uu si adag uga soo horjeestay in lagu eedeeyo inay dib ugu soo laabtaan deegaanada Galmudug sida Guriceel iyo Dhuusamareeb, oo uu sheegay in ay tahay halka ay ku dhasheen isaga iyo Sheekh Shaakirba.
Khaladkii la faafinayay ha raaci. Khaladka la faafiyey wuxuu yahay, Guriceel waa guriganagii, aqalkanagii weeye. Dhuusamareebi waa guriganagii. Anigan kula hadlahayaa ku dhashay, Sheekh Maxamed Shaakir baa ku dhashay. Xaggee ka timaadaa wax dowlad la yidhaahdo oo le dadku dalka ma imaan karaan? Dowlad ma tahay horta marka horeba?
Meeshaan culimada iyagoo hubaysanay soo galeen magaalada.
Waa hubaysnayn weligana. Waa kuu sheegay, horaan kuugu sheegay, 12 sanaan joognay oo hubaysnayn oo aysan soo geli karin argagixisoo dhani. Intaasaan joognay. Ma masaakaa la bilaabay? Waa wax caqliga ka sarreeya. Bani aadamku inuu wax fahmaa loo baahan yahay intaan.
Laakiin Sheekh Maxamed, mas-uuliyaddaasi yay saaran tahay ah in deegaanka ay kala dagaalamaan, haddii Al-Shabaab tahay, haddii dhibaato kale ay tahay? Soo uma xil saarna maamulka Galmudug oo dowladda federaalka hoos taga oo ka jira deegaanka?
Maya, uma xil saara.
Yaa u xil saara?
Annagaa u xil saara.
Yaa idin xil saara?
Awal markii hore annaga yaa noo xil saaray markaan ka qaadaynay 12 sano ka hor? Xaggee bay joogeen iyagu?
Wixii hadda Guriceel ka dhacay, dad badan ayaa ku dhintay, kuwo kale waa ay barakaceen, kuwo kale waa ay ku dhaawacmeen, dhibaataa dhacday. Mas-uuliyaddeeda yaa iskale?
Waxaa iska leh dowladda dhexe iyo Galmudug oo wada socda ayaa weerar ku soo qaaday. Hal qofna kuma dhiman markaan nimid. Intaan joognay hal ruux kuma dhiman, hal ruux kuma dhaawacmin. Dad isu yimid oo walaal ah.
Laakiin Gudaha magaalada dhufayse ka qodatay.
Magaalada gudaheeda dhufays haddaan ka qodno, khasab bay nagu noqonaysaa, waa ka qodaynaa. Sababtu waxaa weeye, markii shaydaan soo weeraraba waa ka qodan lahayne, haddii kuwan dowladda moodayna ayagii soo weerarahayaan, xaggee ka imaanaysaa?
Guddoomiyaha ururka Ahlusunna, Macalin Maxamuud, ayaa sheegay in ciidamadoodu ay ku sugan yihiin meel aanan sidaasi uga fogeen Guriceel, magaaladana ay uga baxeen wadahadal ay la galeen dad mas-uuliyiin ah. Wadahadallada waqti xaadirkan socda ayuu sheegay in laba weji ay ku gelayaan. Midka koowaad ayuu ku sheegay inuu yahay magaca Ahlusunna, halka kan labaadna uu yahay maamul la siman oo ku awood ah kan haatan ka jira Galmudug. Isagoo arrintaasi sharaxayana waxa uu yidhi:
Waxaan ku gelaynaa Ahlu Sunna Waljamaaca oo meel ah, waa maqaam. Maqaamka labaad oon ku gelaynaa wuxuu yahay, maalintan dowladda isu nimid, iyaguna waxay raadinayeen madaxweynaha, annaguna prime minister baan lahayn oo annagaa xukunay.
Degmo iyo kulli iyo maamul iyo kulli annaga yayna hoos imaanayeen. Sheekh Maxamed Shaakir baa madax ka ahaa. Wax la og yahay weeye. Yaa ka qaaday oo yidhi xilkii waa kaa qaaday? Ma annagaa ogolaanay oo nidhi xilkii ha laga qaado? Haddeeru sidii noo yahay, madaxweynena uu noo noqon noo yahay. Marka dowlad baan nahay, laba dowladood oo isu timid baan ahayne, labadii dowladood baan wax ku qaybsanaynaa.
Marka ma waxaad rabtaan laba dowladood oo ka jira Galmudug?
Laba dowladood oo Galmudug ka jidhaaba kuwaaniba ku yimaadeen. Imaanshaha lagu yimid waxay ahayd laba dowladood. Madaxweyne waxaa ka ahaa Galmudug nin ka jooga oo la yidhaahdo Xaaf baa ka ahaa. Waxaa prime minister ka ahaa gobollada dhexe oo Ahlu Sunna Waljamaaca ah ayaa ka ahaa prime minister ka ahaa. Wax la og yahay weeye, taariikhdii baaba idinka qarsoonaysa weeye.
Waxa uu beeniyey guddoomiyaha Ahlusunna in wax taageera ah ay ka heleen maamulka Puntland oo si dhow loola xiriirinayay taageerada ururka Ahlusunna iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Waxaana dhanka kale su-aalihii ugu adkaa ee la weydiiyey Macalin Maxamuud ka mid ahaa in ujeedka uu horinayo dagaalka deegaanada Galmudug ay tahay dana shakhsiyadeed oo ah xil uraadinta wiilkiisa, sida ay goor sii horraysaba ku eedeeyeen siyaasiyiin badan. Mar uu su-aashaasi ka jawaabayana waxa uu yidhi:
Waa wiilkaa wiilka aan danta u raadiyo, danta leh dowlad dhisan oo baarlamaan leh oo madaxweyne leh oo madaxweyne ku-xigeen leh oo mid ahayna weliba badan lahaa oo ciidan leh oo nooc walba leh ayaa Ahlu Sunna Waljamaaca ka dhisnay. Wiilka anigoo aan dhalay xilka uu ka hayay muxuu ahaa? Hal la sheego.
Dhinaca dowladda federaalka wax muga raadisa?
Dhinaca dowladda federaalka shaqaba iskuma anaan lahayn, wax shaqaa iskuma anaan lahayn. Marka bal horta qofka weydiiyo, war xilka aad sheegaysa ood leedahay waa uu raadinayaa, meeyi? Xaggee buu joogaa? Goormuu raadiyey? Goormuu siiyey?
Waraysigan oo ah kii ugu horreeyey uu bixiyey guddoomiyaha ugu sarreeya kooxda Ahlusunna tan iyo markii looga taagroonaaday dagaalkii magaalada Gurceel ayaa ku soo beegmaya xilli maamulka Galmudug uusan diyaar u ahayn wadahadal toosa uu la furo Ahlusunna, iyadoona taas beddelkeeda ballanqaadyo u sameeyey dagaalyahanada Ahlusunna ee hubkooda la soo goosta lana soo aada dhanka maamulka Galmudug.